Aada umahadsantaa, mudane. Qofka marka inuu rabo maqaar inuu daryeelo, waxaa ka horeysa su-aal ah: maqaarku muxuu yahay, muxuuna noo qabtaa? Markaad og tahay shaqada uu qabanayo iyo waxa uu yahay, Ogaa kartaa waxa uu kaaga baahan yahay iyo sida aad ula tacaalaysid.
Ogaa kartaa. Waxa u daran iyo waxa
Maqaarka waa xubinka ugu weyn xubnaha bini'aadanka. Wuxuu dahaaraa jirka oo idil ilaa 2 mitir oo square oo jirkeena ah. Dadka adultiga ah ee dadka waaweynka ah ayuu daboolaa. Maqaarka sida guud saddex qeybood oo layer ama dahaaro ka kooban yahay. Saddexdaas dahaar ayaa midba shaqo gooniya qabto. Marka dahaarka ugu horeeyo ee loo yaqaano afka qalaad epidermiska, oo asigana shan dahaar ka kooban, ayaa xubinka u muhiimsan ee u baahan annagu aan aragno in la daryeelo iyo in waxyaabo qaar laga ilaaliyo u baahan. Daryeelka marka wuxuu ku egyahay, Ilaahay subxaana watacaala xikmad ayaa ku jirto uumitaankuna uumay iyo nuuca iyo qaabka qolo kastaba u sameeyey. Qolo kasta way kala duwan yihiin, qolo qola lamidana ma jirto. Qof walbaba nooca skinka uu yahay ayay ku xiran tahay careka uu sameynayo ama inuu daryeel oo u sameeyo. Marka adigoona aadan ogeyn nooca aad tahay, daryeel iskama sameyn karto. Waxaa laga yaabaa inaad qalad ama daryeelka aad qalad u fahanto. Marka taasay noqonaysaa kow in qofka uu fahmo maqaarka waxa uu yahay iyo shaqada uu qabanayo. Shaqooyinka uu qabanayo haddaan soo dul maro, maqaarku waa kow waxana dahaarayo la rabo inuu wax walba uu ka difaaca jirka. Waxaa ku xigo in uu sameynayo qoraxda iftiinka badan, mararka qaar way maqaarka waxyeelay gaarsiisaa, way taasna wuu ka difaacaya. Vitamin D oo muhiim jirka u ah ayuu noo soo saaraa. Shaqooyin fara badan oo noocaas ah inuu regulate gareeyo, mararka qaar inaan dhididno, inaan kululaano, waxaasoo dhan asiga ayaa noo qabto.
Waa hagaag. Shaqooyinkaasoo noo qabtaa. Marka ay muxuu ahaa dhibaato timaado maqaarka, sidee loo daryeelaa?
Qofka maanta waxaan inta u imaaday, wacyigelinta aan u bilaabno waxa ay tahay qofku markuu dhibaato u imaato inuu sabir, inuusan sugininba. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno prevention, ka hortag, inuusan maqaarkan dhibaatoobin. Maqaarka waa xubinka u horeeyo la arkaayo, quruxda qofka meesha laga arkayo oo yahay. Haddii marka daryeel gooni aan la siinin, wax badan ayaa imaanaya. Example haddaan usoo qaadano, dadka adduunyada kale, siiba Asianka, waxaan u naqaanaa dad yaryar inay yihiin marka muuqaalkooda experiencega la fiiriyo. Wax kale ma aan, maybe inay naga wada waayan yihiin, laakiin age hore ayay waxay bilaabeen inay maqaarkaas daryeel u sameeyaan, daryeel joogtaana ay ka dhigaan. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno maanta maqaarkaaga muxuu u baahan yahay inaad daryeeshid. Su-aasha koowaad waxay ka dhalanaysaa nuucee tah. Waxaa loo kala qaybiyaa maqaarka saddex qaybood oo kale ah: inuu qolo mid qof qaleel uu yahay, qofna inuu dufan leeyahay, qofna inuu isku darsanaado. Marka markaad dufan leedahay iyo markaad qaleelka tahay way kala duwan tahay. Bilcagsi, waxaa la rabaa waxyaabo badan oo la raba care productyada aan isticmaalayno oo kamid ah. Waxaa kamid ah inaan wejiga la dhaqo, in creams la isticmaalo iyo productyo kasii sareeyo. Annaga marka xog ahaan, alxamdulilah, xog badan lagama aruurin wadankeena, laakiin waxaa u baahan nahay markii wadamada jaarka ah ama meel noo dhow aan fiirinayno adduunyada, dad badan oo annaga Afrikaan nala mid ah, wax oo xogta saxda ah ee laga hayo, wax care ah oo joogto ah oo daily ah lama sameeyo. Haddaad maanta weydiiso qof, hadda ragkeena maba sameynaba, alxamdulilah, laakiin dumarka anaga roon. Dumarka waxaa laga yaaba haddaan weydiino care yar in la sameeyo maalintaas, makeup la marsado, la isqurxiyo. Laakiin waxaan rabnaa wax ka duwan oo ah qofkan subaxii markuu baxaayo, lebiskiisa ama cuntada uu cunayo wax kamid ah inuu maqaarkiisa uu siinayo. Markuu yimaado shaqada kasoo dhamaado, gurigiisa yimaado oo dharka iska bedelo, muxuu qabanaa? Shaqo inay tahay oo shaqooyinka ku darsado inuu qabto, wejigiisa dhaqo, kareem marsado, asoo kareem marsado seexdo. Hadba level marka nooca qofka uu yahay, da'da uu yahay ayay ku xirnaanayaan marka.
Waayahay, haddaay waxaa soo hadal qaaday in uu jirkii ama maqaarkii uu qoyan yahay ama qalalan yahay. Haddaan kasoo qaadno midda qalalan, dhibaato miyuu keeni karaa oo skin careka oo miiska caawa noo soo saaran ma kamid yahay?
Waa qofka ugu badanee u nugula la dhahaa. Haddii maqaarkeena uu qaleel aan ku daawano, ku fiirsano, waxaan imaanayo maqaarka inuu jacdado, dadka qaar cuncun yeeshaan xogaan. Marka wuxuu ka yimiday qaleelka koowaad ay imaaday haddii aanan daryeel loo sameyninin, ee moisturizer la qoyninin oo wax oo creams ah ama saliidaha aanan la marinin, qaleelkaas inuu keenayo cuncun, Cuncunka bacdi gacantaada la aadaysid, xogaysid, nabre ay ka dhalanayaan. Dhakhaatiirta marka waxaa u imaanayo qofkiioo marka nabre leh. Nabrahaasi waa noocyo badan ay noqon karaa, laakiin nooc kamid a ayaa ku imaan kara qofka maqaarkiisa qalalan. Marka waxaan maanta ka hadlaynaa qofka intuusan gaarininba heerkaasi inuu ka hortegi karaayo hadduu is ogaado inuu qalalan yahay oo dadka maqaarka qalalan uu yahay, in uu sameeyo inuu isticmaalo moisturizer, weliba thick moisturizer, Vaseline-ka kamid ah inuu isticmaali karaayo, oo subixii iyo habeenkii labadaba uu isticmaalo. Nuuca uu u dhaqaayo ama wejiga waxa uu ku dhaqanayan inuu ka bedelayo.
Taas waa qaleelka.
Qaleelka si fiican.
Dufanka qofka uu ka muuqdo oo ama dhididka badan, asagana se muxuu ahaa uu ku sugan yahay?
Aadaa u mahadsan tahay. Kan dufanka ah iyo waxuu kaga duwan yahay, qofkan asigaa wato moisturizer oo jirkiisa waaba dufan waa leeyahay, laakiin waxaa la rabaa dufankaas hadduu bato dhibaato keenaa, nabraa wejiga ku dhalanayo, wejiga maqaarkiisa isbedelayo. Wuxuu u baahan yahay asiga in dufan mar kasta waa la marina, ama dufan yeelo ama dufan ha yeelanin, qaleel noqo ama qoyaan ahaa, waxaa la marinaya kareem moisturizer, laakiin nuuca la marinaya kala dunaanaya. Nuuc loogu talagalo oil control dadka oo dufanka leh, nuuc loogu talagalo marsanaa, laakiin wuxuu isticmaalaa in dufantaas oo controlo oo laga yaabo inuu isticmaalo cleansers oo joogto habeen walba inuu isticmaalo ayay noqonaysaa.
Waa hagaag. Daawadayaashu dabcan mawduuca waxbay ku leeyihiin su-aalahoodana, dhakhtarka si toosa ayuu diyaar ugu yahay inuu ka jawaabo waxyaabaha la xiriira mawduuca caawa. Doctor, haddaan kusoo laabto dadka maqaarkooda uu dhidido ama dufanka uu leeyahay, haddii aanan sidii la rabay loo daryeelin ama loo xanaanin ama dufankaas aan la controlin, maxaa ka dhalanaya?
Waa aada umahadsan tahay, su-aal muhiima waaye in dhallinyaradeena ama dadkeena bulshadeena ay fahmaan. Dad fara badan dhibaato waxaa ku hayo wejigooda, acne eruption, in nabro finan ay kasoo baxaan ama maqaarka wejiga uu isbedelo. Waxa keenayo waxaa ugu badana la dhahaa dufanka ka imaanayo. Dufankaas waxaa loo yaqaanaa sebum. Xigmad rabaaniya ku jirto inuu Ilaahay oo jirkaas keeno oo jirkeena soo daayo, wuu jilciyaa. Laakiin haddii ay farabadato ama haddii imaato meeshii ay kasoo bixaysay ee loo yaqaan hair follicle-ka ay xirmaan, ayaa waxaa dhalanayso in nabruhu ay imaadaan oo dadka finan ay ka cabaadaan ama wejigii ay dhibaato kale ka cabaadaan. Waxaa ugu badan dadka ugu badan ee maanta isbitaalada imaanaya cabaadayana waa qolada dufanka ah.
Waayahay, si lamida kuwii dufanka waan aragnay, kuwa maqaarkoodu qallan yahay ayagu maxay dhibaataa u dhexli karaan hadday aan ayaguna aysan controlin oo aysan saliidda faasiliinta iyo sida kaleeto aad sheegtay haddaan loo daryeelin?
Waxaa muhiim ah su-aalahaas su-aalo ka dhalanaya inaan soo hadal qaadno ee ay ka mid tahay yaa u nugul oo jirkaas dadka qalalaya waa kuwe. Alxamdulilah, bii'ada aan ku noolna annaga Soomaali ahaan waa humiditygeeda fiican oo xiliya winter iyo maanta kuma xisaabtamayna summer ah kalnan, laakiin hadda dabeelaha bilaabanayo. Xilliyada dabeelada hadda noo bilowdaan, dadka waxaa laga yaabaa qaleel inuu jirkooda noqdo. Meesha u nugul waa faruurta. Faruurta waxaa la dhahaa xubnaha kaloo jirkeena o dhan waxay leeyihiin glands soo deynayo in ay qoyaan, ayada ma lahan. So marka waxay u baahan tahay wax banaanka external inaan u sameyno. Marka haddaan kusoo laabto su-aasha ahayd yaa u nugul, waxaa u nugul dadka waaweyn ageka ah. Markasta qofka age noqdo waxaa yaraanayo maqaarkiisa, waa fragile noqonaa. Dadka caruurta ah, dadka cudurrada chronic-ga qabo, marka ayagaas haddii aanan loo sameynin moisturizerka oo aanan lagu dhiirigelinin inay joogto u isticmaalaan, waxaa imaanaya qaleelkaasaa kuusoo sheegay hadaate, inay fragile jirka uu noqdo, inuu isxogo, inuu dhaawacyo badan u gaarsiisto ayaa imaanaya. Xitaa qofka marka uu dareemo mararka qaar meelo kamid ah qaleelka markuu saaid u bato in ay imaanaysa iska dilaacayso ayaa ku imaanaya.
Waayahay, muxuu ahaa qofka oo aanan habeenkii ama isagoo dabcan dhallinyaradeena kubada ciyaaraan, isagoo oo aanan qubaysan hadduu seexdo, cuncunkaas ma ka mid yahay waxyaabaha maqaarka dhibka u keeni kara?
Waa su-aal muhiima ah. Qofka mar kasta uu dhidido wuxuu u baahan yahay inuu jirkiisa nadiifiyo oo clear gareeyo. Haddii duruufta aysan saamaxaynin, wax kareeba aysan jirinin, waxaa habboon inuu sameeyo inuu qabeysto oo weliba qabeys fiican sameysto, waayo dhididkaas haddii jirkiisa uu ku haro mararka qaar waxaa ka dhasha cudurro fara badan. Dhalinyarada u badan yihiin, laga yaabay maqaarka inuu ku arko cudurrada ay kamid yihiin qawidka inay ku imaadaan. Ma dhihi karno dhididka keenayo exactly, ma la dhahayo, laakiin qof dhididsan, dhar la kala bedeshay Ama humidity-ga, dhididkaasi joogtada noqonayo oo aanan nadiif la sameynayn ay ka imaanaysaa. Marka waa muhiim qofku hadduu banooni keliya ma ahan, gym uu soo ciyaaray, shaqadiisa shaqa maanta dhan ahayd, maanta dhan uu soo shaqeynayay, waa inuu marka naftiisa u nafisiyaa oo qabaysaa waxyaabaha routine care-ka oo sameynayo nafta u baahanta kamid taha ama maqaarka.
Dadka qaar ayaa sidaan ognahay, doctore, ama hal meel abaara, tusaale qofka ayaa wejiga keliya kareen marsanaya iyadoo gacmihii iyo lugihii ay qalalan yihiin. Arrintaa ka war.
Su-aashaas su-aal muhiima waaye, inkastoo sensitive ii noqonayso. Xitaa qolada la dhahayo wejigay abaarayaan ayaan rabaa inaan ka dhawaajiyo. Abaarka la abaaraya xataa waxay ku salaysan tahay cosmetic, qurux inaan u fiirina ma ahan moisturizerka saxda ah inuu helaayo ama cleanser uu helaayo ama wixii kale serum ah ee laga hortagayo anti aging, waxyaaba dhan systemka oo ku soconayo routine ah ma ahan. Marka qofka waa muhiim inuu jirkiisa dhan care u sameeyo, laakiin special wejiga wuxuu u baahan yahay wax ka duwan jirka kale intaa u sameynaysa in ka badan in loo sameeyo. Marka qolada sameynayso waxay ka roon yihiin kuwa aana samayn. Ayagana waxaa la rabaa in nidaamiyan waxa aad sameynayso inaad u baahan tahay inaad u tagtid dhakhtar. Maanta alxamdulilah dhakhaatiir fara badan aa waddanka soo gashay oo maqaar ah oo waxbarashadooda aad u fiican tahay, yani iga soo horreeyey. Marka waxay u baahan tahay in lala xiriiro hadba kii kuu suurtogelayo.
Ku dhow.
Kuu dhow weydiisid, maxaan u baahanahay, consultation la samaysid. Ma ahan adoo cudur qaba bis inaad dhakhtar ku tagtid, adoo caafimaad qaba inaad u tagtid, maxaa sameynaa doctor, maxaa liga baahan yahay habeenkii inaan sameeyo, maxaan iska ilaalinaa inaad dhihi karaysid.
Waaya, su-aasha aad ka dhawaajisay laftirkeeda raba inaan kugu celiyo. Qofka raba inuu wejigiisa dhalaaliyo oo muxuu ahaa xogaa yaroo iska iftiimo, dhakhtarka intuu u tago asagoo aan cosmetics kaleta marin ama kiimikaad isku dartarsan, si loo tusiyo waddadii saxda ahayd oo maqaarkiisa ku badbaadi, dhakhaatiirta ma laga helaya maqaar?
Waxaan aaminsanahay inta ay ka heli lahaayeen meel cosmetic ah ama wax laga iibinayo in ka badan inay ka helayaan, oo weliba aan ku rajo weynaa dhakhaatiirta fara badan ee joogto inay maanta sii karaan cilmi ku filan ama xog ku filan maqaarka soo u daryeeli lahay. Waxaa u horeysa kow qofka in loo sheego. Dadkeena badanaa ma yaqaana nooca skin aad tahay. Maanta dad badan haddii maanta aan weydiin lahayn su-aashaas ama meel inta isku kan aan dhahno qof walba meeqa noocaaga muxuu yahay, dad badan kama jawaabi lahayn. Dhakhtarka marka waxaa si sahlan ayuu laga yaabaa asoo qalab adeegsanaya ama experiencegiisa asoo adeegsanaya inuu kuu sheegi karo noocaa tahay. Nooca aad tahay ayaa waxaa ka dhalanayso maxaad u baahan tahay, noocaas muxuu u baahan yahay.
Maxaa u nugushahay?
Wuxuu u baahan yahay marka hebel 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 in loo sheego. Marka hebel hebelka marka wuxuu u baahan yahay inuu marka dhakhtarka intuu u tago dhaho, "Doctore, ani maanta ma xanuunsani, laakiin waxaan rabaa inaan maqaarkayga daryeelo oo dhalaalkiisa iyo inuusan iga soo muuqanin da." Maanta qof walba oo jecel yahay inuusan da ka soo muuqanin. Marka waxaan kula talin lahaa maanta waxyaabaha ii muhiimsanahay ahayd inaan maanta dadka uga dhawaajiyo in lala xiriiro adiga oo lugahaaga ku socdo, caafimaad qaba, meelna ku xanuunaynin, inaad dhakhtarka tagtid. Way kuu qarash yar tahay, waana kuu dhibaato yar tahay.
Waa hagaag. Daawadayaasha qaar ayaa su-aalo dhakhtarka soo weydiinaya, inkastoo ay qaarkood ay mawduuca aysan waafaqsaneen. Way mahadsan yihiin dadka qaar oo su-aalo sokorta ku saabsan iyo timajajabka na soo weydiinaya, balse caawa waxa miiska inoo saaran waa daryeelka maqaarka. Sideen uga badbaadi karaa nabarada wejigayga ka hor intaysan iga soo dhalan, qofaa leh?
Inta aysan kaa soo dhalanin ka hor waxaa loo baahan yahay su-aasha su-aal muhiima ayaa ah, aadaan uga mahad celinaa dhegeystaan soo weydiiyey.
Waa Cabdullaahi Ibraahim.
Cabdullaahi Ibraahim, aadaan umahadsantahay walaalkiis. Dadkeena waxaa laga yaabaa adduunyada marka la fiirinayo, xog aan maanta aqrinayo artikalada waxaa kamid ah dadka markay joogaan teen ageka, xilliga iskuulka ay dhiganayaan, high schoolka ama ka horba, inay soo bilaabaan wax la dhahayo routine skin care, oo ah maxaan wejigeyga ku dhaqaa, hadda nooca wejigeyga uu yahay maxaan ku dhaqaa, skin careka aan isticmaalayo oo aan joogteynayo waxay kaa celin karaysaa ama kaa yareyn karaysaa in nabre aysan kugu dhalanin ama nabre aysan kugu imaanin. Example haddaan usoo qaato, nuuc kamid ah, haddii aadan lahayn nabro, nuuca face wash ee maanta aad ku dhaqanaysa wejigaaga inuu noqdo nuuc kaa ilaalin karaayo, wax walboo nabar keenayana ka suulin karaayo. Nabraha topic weyn waaye, maalina laga hadli karaa, laakiin nabraha inay imaadaan waxyaabo badan oo fura ah kamid ah oo keeni karaayo. Marka mid kamid ah waxaa waaye haddaan wejiga maanta la dhaqinin, dhaqmo sax aan loo dhaqinin. Laakiin waxaa alxamdulilahi maanta inaan ku nool nahay Soomaaliya, dad islaam 100% ah, maanta salaado dukanayna shanta salaadood, weysada marka laga soo tago inay tahay waajib maanta nagu leeyahay oo masaajid aan u aadayno, xikmad rabbaaniya ku jirto. Dhaqitaankaas aad dhaqayso bakteeriyada wejiga saaran ama dufti waxyaabo badan ay naga yareynaysaa.
Waayahay, Aan u imaano kiimikaadka kala duwan. Dumarka dharay dhaqaan sidaan la socono, qaarkooda chlorine isticmaala iyagoo gacmaha ay aan gloves xiran. Taas dhibaato ma ka dhalanay?
Chlorine-ka wuxuu ku jiraa maadooyinka detergentiga ee sensitive-ka ah ee sameyn karaayo dad qofka inuu si sahlan allergic oo ugu dhaco ama uu reaction uu ka muujiyo. Dadka u kala nugul, weliba dadka jirkooda qaleelka iyo aad uu sii nugul yahay. Qof kasta ee isticmaalayo maadooyinkaas, keliya ma aan dhar inuu dhaqo, dadka ka shaqeynayo bulkiyeerada ee timaha hagaajinayo, qolooyinka rinjiyada iyo waxyaaba ka shaqeynayo, waxay u baahan yihiin mar kastaba inay xirtaan gloves ama wax oo dahaar u ah oo jirkooda isticmaalayo. Markii biyaha ay kasoo baxaan, shaqada ay kasoo baxaan, waxay u baahan yihiin cream moisturizer inay marsadaan oo ay qaleelki ka yareynayo. Markastoo qaleel sii noqdo, maadooyinkaas inay taabtaan, cuncunaa bilaabanayo. Marka kareenka markaa marsato, qaleelka iyo cuncunka labadaba uu kaa yareynaa. Marka waxaan ku dhiirigelinaa dumarkeena iyo qof walba, dumar keliya maanta dhar ma dhaqaayaan, macal qof walba maanta adeegsanaya aaladaas, ragga ay ku jiraan, in marka hore intaad awoodid maadooyinkaas kiimikooyinka ama guri ku hagaajinaysid inaad maqaarka wax dahaarka ka samaysatid. Haddii ay noqoto inaad exposure u noqoto ama aad ay taabato jirkaagana, inaad markaas biyo iskaga dhaqdid, kabacdina kareem iska marisid.
Si lamida dadka qaar ah si direct ah maqaarka barafuun ugu buufiya ama ay kareem u marsanaya, ama laga yaabaa inay sunti guriga ee kaneecada ay ka gaarto maqaarka. Arrintaas dhibaato maa ku sugan?
Sida saxda ah, shay walba oo aa marsato waxaa laga yaabaa maqaarkaaga inuusan ka jawaabin. Biniaadankay ku kala xiran tahay oo xikmad rabbaani in la kala duwanaado. Waxaa laga yaabaa maanta aniga inaan ku buufiyo barfuun, waxba dhiba aan ka dareemin, adna aa ka dareento. Sensitivity-ga oo maqaarka response ku bixinayo ku xiran tahay. Marka adiga haddaad tahay qofka maanta barfuun haddii ama waxyaabo qaar ee saabuunta, shaambooyinka, kareemada ay ku jiraan allergic dadka ku ah haddaad tahay oo qofka sensitive-ka aad tahay, waxaad u baahan tahay inaad ka fogaatid. Marka koowaadba aad ka leexatid. Markay ku gaaraan isla markaas, haddii aysan waxba maqaarkaaga iska bedelinin, kareenka marso, qaleelka iska ilaali. Haddii aad wax isku aragtid inuu maqaarkaaga isbedel ku dhacane, dhakhtarka kugu dhow ee maqaar aqoonta u leh inaad la xiriirtid.
Waa hagaag ee doctor, aada umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka caawa. Waxaan ka hadlaynay daryeelka markaasi maqaarka. Waxaana la joogay Doctor Cabdixakiim Salaad Nagey oo ah dhakhtar ku takhasusa xanuunada maqaarka. Waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Jaamacadda Jaziira. Sidoo kale waa bare macalinka ah jaamacado kala duwan oo aad markaasi u badan. Dhakhtarka waan kaga mahad celinayaa fursadda uu noo siiyey inuu daawadayaasheena la hadlo. Sidoo kale daawadayaasha ayaan ka mahad celinayaa waqtiga ay siiyeen barnaamijka inay daawadaan oo ay su-aalana soo weydiiyaan.